Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Shaki Lamaane. Waxaan falanqeynay shalay xalqadiisii koowaad iyo xalqadii labaad. Waxaana muuqaalkan ku falanqeynaynaa xalqadii saddexaad iyo xalqadii afraad. Haddaba oo aad caawa iyo habeen dambe Astaan Drama ka daawan doontaan. Musalsalkani waa musalsal hore oo Kooriyaan ah. 3 sano ama 2 sano ka hor ayaaba la daawaday, mana ahan musalsal cusub. Xalqadiisana horan idinkugu sheegno, waa ilaa 40 xalqadood ayuu ka kooban yahay. Sidaa awgeedii waan sii wadaynaa musalsalkani. Sidoo kale musalsalada cusub ee Astaan Drama laga bilaabay id naga wada sugaysaan, waan soo gudbinaynaa. Maanta ilaa beri waa lasoo gudbinayaa musalsaladaasi, u dulqaata. Jadwalkeenana waxaan rajeynaynaa inuu sidan kusii socon doono. Haddaba waxaan gudagelaynaa musalsalka falanqeyntiisii. Kanalkeena Filimside Media dad ku cusub tahay, subscribe saaro, muuqaalkana like ku badiyo, waa mahadsantihiin. Musalsalkani shalay waxaan ku joojinay in gabadha la xiray. Marka ugu horeysa magacyada atooraha iyo atirishadii jilayaasha aad bay u adag yihiin, sababtoo waa indho yar, indho yartana magacyadooda si fiican looma qaban karo. Marka Astaan Drama qofkii ka daawado, dadka turjuma Astaan Drama, waxaa macquul ah magacyo af Soomaali caadi ah oo dadka Soomaalida fahmi karaan inay u bixiyaan. Haddii aad magacyadaasi loo bixiyo atooraha iyo atirishada aad taqaanaan, waana la wadaagi kartaan. Sidaan wada ognahay, tirishada waa la xiray, waxaana lagu nabay ama dusha loo saariyay dil aysan iyada geysanin. Saaxiibkeed horey ay jeclaan jirtay ayaa la dilay, gurigeeda ayaana lagu dhex dilay. Haddaba xalqadda saddexaad waxay ka bilaabanaysaa qaabkii wax u dhaceen. Atirishada buug bay iska qoranaysay, atooraha ayayna ammaanaysay ama wax ka sheegaysay. Waxa inay isaga la shaqayntiisa bilowday iyadoo buuggii qoranaysa. Kadib ookiyaale ayay wadatay, ookiyaalihii ayay iska siibaysaa. Ookiyaalaha markay iska bixiso, araggeeda ma toosno oo si fiican wax uma arkayso. Daaqadda ayay soo istaagaysaa, meel dheer waxba kama arki karto. Haddaba waxaa jiray habeen walba nin dad dalo dadka deriska guryahooda ayuu ku eedan yahay ninkaasi. Wejigiisa lama arkayo, dhar madow ayuu xiran yahay. Habeen walba qof buu dilaa. Atriishadii oo meel fog aan waxba ka arki karin, horteeda ayuu wax ku dilayaa. Ninka wuxuu u malaynayaa qofkaas daaqadaas taagan, rag iyo dumar wuxuu yahay isaga ma oga, atiriisha iyo atooro wuxuu yahay ma oga. Marka wuxuu is leeyahay waa lagu arkay, laakiin daaqadaas iyo gurigaas qofka degan ayaa ku arkay adigoo wax dilaya. Sidaa awgeed qofkaas waa inaad iska qaarajisaa, haddii kale uu ku kashifaya buu isdhahay. Atiriishadii waxba ma oga, way soo baxaysaa, magaaladii wax usoo doonanaysaa. Markay soo baxdo gurigeedii, waxa uu dabamarayay wiilkii ay isku dhacayeen ee isdagaalayeen ee iyada ay jecleyd, isagana oo jeclaa laakiin qayaanayay. Wiilkii guriga wuxuu u imaaday inuu atriishada maslaxeeyo, isku soo noqdaan. Dilaagii wuu soo baxayaa, gurigii ayuu isagana soo aadaya. Gabadhii guriga way ka maqan tahay, adeeg bay hoos ka doonatay, sida cabitaan iyo qamri waxbay doonatay iyo soo iibsanaysay biir. Intaa kadibna wiilkii gabadha jeclaa markuu gudaha soo galo, dilaagiina wuu soo galaya. Dilaagi wuxuu u malaynaya gurigan inuu degan yahay wiilkan. Wiilkii ayuu meesha ku dilaya, ilaan isaga wuxuu usoo socday qofka gurigan degan inuu dilo, maadaama uu maleeyo in isaga la arkay isagoo dil fulinay. Marka qofkan ku arkay iska qaaraji buu leeyahay. Qofkiina wuxuu u maleeyay inuu wiilkan yahay wiilkii meesha lagu dilay. Dilaagii wuu soo baxaya, gabadhii oo soo socoto adeegii soo iibsatay, dilaagii way iska hor imaanayeen isagoo baaskiil ama bushkuleeti wato. Dilaagii wuu fiirinaya gabadhii. Gabadhii iyadana muusikadii iyo fooridiisii waxbay dhageysatay, dib bay u jaleecday, goobtii wuu ka tegay. Gabadhii markii guriga imaato, saaxiibkeedii oo meyd ayay u imaanaysa oo dhiig badan meesha yaalo. Sidaas ayaa marka gabadha lagu xiraya, iyadoo looga shakinaya inay dilkan iyada geysatay. Saxaafadii iyo dadkii oo dhan hadalkii waa la boonbooninaya. Oo markaan gabadhii markii wareysa laga qaado, way iyada dhan shoog, way shoogsan tahay. Waxaa leedahay: "Aniga dilkan ma fulinin, aniga makama dambeeyey, ayaa liiga shakinin. Gaba ninkan isagoo meyd ayaan gurigeyga ku arkay." Ninkii la dilay gabadhii ee xiriirka lahaayeen, gabar kaloo xiriir la lahay, gabadhaas ayaa imaanayso. Waxaa leedahay: "Naagtan ayaa dishay wiilkii aan jeclaan." Iyada u hanjabi jirtay, iyada dhihi jirtay: "Waan ku dilayaa, Way ka masiirsaneyd, iidaa dishay ee hala xiro. Atriishadii ayay ku markhaati furaysaa. Haddaba atriishadii waa la xirayeen. Saxaafadii ayaa waraysi inay ka qaataan isku damcayeen, ileen waxaa la doonayay in maxkamadii loo soo wado. Intaan maxkamadda loo soo wadin, atooraha ayaa kiiskan loo xil saaraya, maadaama isaga xeer ilaaliye uu yahay. Waxaa laleeyahay gabadhan kiiskeeda adiga lagu dhiibay, naagtan waa inaad markaasi xukuntaa, weliba 15 sano ugu yaraan aad xabsi ku xukuntaa, haddii kaleeta shaqadaada waa lagaa ceyrinayay. Sidaas ayaa lagu yiri atooraha. Atooraha gabadha ayuu la kulmaya, gabadha oo xilligaasi oo kiyaalaheedii laga burburiyey, ileen intii lasoo wado xabsiga loo soo waday saxaafadda ayay jidka kula kulmeen. Waxay ka siibeen afduubkii wejiga uga xirnaa, oo kiyaalihii dhulku kaga dhacay oo laga burburiyey. Sida awgeed araggeeda ma toosna, meel fog waxba kama arki karto, maqalkeedana xitaa daciif ayuu noqonaya. Qolkii wareysiga marka lasoo geliyo, atooraha ayaa wareysi ka qaadaya, waxyaabo badan ayuu weydiinaya atooraha. Waxaa cadaadis ayaa saaran gabadhan. Waxaa la leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan dambiga waa inay ku qirataa, iyadana aad xabsi dhex dhigta, haddii kale shaqadaada waa laga ceyrinaya ayaa la dhahay. Marka kiiska gabadha uu ku adag yahay oo mana naxariis uma muujinayo, naxariis dadban ayuu u muujinaya, laakiin iyadana mar walba waxay leedahay: aniga adigan kugu kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay inaad i badbaadin doontid, sababtoo waxaad og tahay inaan aniga dambiile ahayn. Wax walbay u sheegaysaa. Waxay leedahay aniga sidaasa igu dhacday, guriga markaa soo galayna ninkaas oo meyda ayaan arkay, anigana ma dilin ee sidaas ogow. Adigoo aad buu markan kiiskii u dabagalaya, meeshii dilka ka dhacay ayuu atoorihii aadaya, wax walba ayuu markani baaritaan ku sameynaya. Gabadhana abokaato cid u noqonaysa ma lahan, abokaato walba ama qareen walba wuu diiday. Waxaana la aaminay, dadkii oo dhan ay aamineen in iyada ay ka dambeyso dilkani, iyadana ay wax dishay. Atriishada way yaaban tahay, dhinaca kaleet way ka murugoonaysaa. Waxay leedahay inkastoo ninkaasi aan u xanaaqsanaa ama aan necbanaa, haddana markii hore waan jeclaa, saaxiibkayguu ahaa. In la dilay aad baan uga xumahay bay leedahay, sababtoo waan jeclaa. Aniga markii aan dhahay waan ku dili doonaa, xanaaqle iga keenaya, waan iska dhahay, maogi inay wax gaaraan marnaba ma jeclin qofkii dilay. Run ahaantii wax fiican muusan sameyn. Keligeed ayaa gabadha calaacalaysa xilli ay suuliga ku jirtay, qabiisanaysay, dhiiggii iyo dharkii iska bedelaysay, ilaan gacmeedii oo dhan dhiig baa lahaa jirkiisa. Markay taabatay dhiiggii wuu soo gaaray. Haddaba atoorihii baaritaan weyn ayuu sameynaya. Dhinac wuxuu aaminsan yahay in gabadhan aysan dilka fulinin oo qof kale ka dambeeyo, dhinac kaleetana cadaadis baa ka saaran oo gabadhan marnaba inuu badbaadiyo wuu kasoo horjeeda, oo waxaa loogu hanjabay in shaqada laga ceyrinayo haddii kaleeta inuu gabadhan uu xabsi dhex dhigo, dembigana uu ku caddeeyo. Gabadhii wax walba way sheegaysaa. Markaan waxay leedahay aniga waxaan hawaanba kama dambeeyey, wax walba way inkiraysaa, aniga kama dambeeyo dilkan bay dhahaysaa. Gabadhii waa la xiraya, maxkamadda go-aankeeda ayay sugaysaan, inkastoo su-aalo badan mar walba la weydiinayo. Atoora wuxuu ku qasban yahay gabadhan inuu markaasi abokaato u qabto. Abokaatayaasha kale way diideen, laakiin hal nin baa jiro, hal abokaate. Atoorahana abokaataasi aad buu u necab yahay, saaxiib horey ahaan jireen markan, laakiinse hadeer waa isdagaalsan yihiin. Atoorahana aad buu abokaataasi uga caraysan yahay, saaxiibkiisii hore wey oo la xiriiraya. Wuxuu dhahayaa waxaan doonayaa gabadha kiiskeeda aan ahaya inaad abokaato ama qareen u noqotid. Ninkani wuu ku farxayaa, inkastoo gabadhaasi uusan rabin inuu abokaato u noqdo, haddana atooraha dartiisu ku aqbalaya maadaama saaxiibkiis uu yahay. Waxayna u muuqataa ninkaas inuu yahay ninkii atooraha qayaanay. Atooraha gabadhii uu jeclaan jiray ninbaa u dawmaray, ninkaas u dawmaray inuu kan yahay ayaa suurtagala, gadaal baan ka ogaanaynay. Waxaa dhacaysa marka atiriishada xitaa mar inay soo xasuusanayso in atooraha ay shumis la wadaagi rabtay habeenkii gurigiisii ay seexanaysay, ay isku soo dhawaanayeen. Markay isku soo dhawaadaanna shumiskaasi ma wadaageen mise waa lasoo kala dhexgalay? Weli habeenkaasi waxay dhacay si fiican umaysan xasuusan. Kiskis baa wax walba kis, muuqaalba kis ayaana la tusayaa habeenkii gurigiisa ay seexanaysay siday wax u dhaceen. Muuqaalada dhimanna gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Haddaba atoorihii kiiskii wuu wadaa, gurigii atriishada ayuu tagayaa. Waxaa la jira nin kaleeto oo gacan yariisa ah. Halkii ayuu baaritaan ku sameynaya. Meeshii dilka ka dhacay, meeshii meydka uu yeelay ayaa la sawiray, goobtii ayuu fiirinaya. Wuxuu fahmayaa in ninkan la dilay ee qolka atriishada lagu dhex dilay in mindi ayaa la geliyey, mindida inuu geliyey qof banaanka taagan, qof iridda taagnaa oo dibadda ka yimid in mindida uu geliyey ayuu fahmaya. Muuqaalkii ayuu wax walba sawiranaya.
Qof qolka ku dhex jiray ninkan ma dilin ayuu dhahaya, iyo qof dibadda taagnaa, albaabka taagnaa ayaana dilay. Waana runtiisoo dilaaga albaabka markuu soo garaacay, wiilka ayaa guriga ku jiray. Wiilkana xilligaasi atriishada ayuu isagana markaas ayuu guriga soo galay, atriishada ayuu baadigoobayay. Mar allaala markii albaabka dilaaga uu soo istaagayna, ninkan ayuu mindida geliyey, dilaaga hore ka cararay. Atooraha wuxuu arkayaa marka mindi kale oo ku jirta miiska hoostiisa. Dilaaga mindidii uu wax ku dilay wuu la soo baxay. Siduu u soo socda meel duur ah oo bannaanka ah ayuu mindidii ku tuuray. Mindidii waa la helay. Ciidankii dambi baarista way heleen mindidii. Atoorahana mindi kale ayuu qolka ka dhex helay, waana qolkii wiilka lagu dilay oo atriishada ay lahayd. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, dilaaga mindidii uu wax ku dilay hadduu dibadda ku tuuray oo bannaanka ku tuuray, oo mindidiina qoladii baaritaanka wadeen ay heleen, mindidan kale ee qolka laga dhex helay intay ka timid? Yaa meesha geliyey? Labada mindina way isku egyihiin, labada mindiba dhiig ayay leeyihiin. Haddaba arrinka waa arrin su-aal weyn weeye oo shaki badan uu ku jiro. Atriishadana dabin in loo dhiga ayay u badan tahay. Sidoo kaleetana dad arrinkan inay ka dambeeyaan dad madax ah ayaa suurtagala. Dilaaga mindidii uu wax ku dilay dibadda ayuu ku tuuray, mindi kalaa meesha la geliyey oo caddeyn ahaan loo geliyey si atriishada markaasi baxar loo geliyo. Atoorihii labadii mindi ayuu soo qaadaya, shaybaarka ayuu keenaya. Wuxuu leeyahay, labada mindi dhiig ayay leeyihiin, gacmihii lagu taabtay dhiiggan, wax walba inaad ii baartaa haddii labada mindi is leeyihiin iyo haddii kale. Baaritaankaasna cid ha u sheegin buu dhahaya qoladii shaybaarka joogtay, sidaas ayuu ku dhahaya. Haddaba atriishadii maxkamad ayaa la saaraya. Maxkamadda wareegga koowaad wey. Wareegga koowaad waxaa la dhahayaa gabadhani dambigeedii ayaa la baarayaa. Marka kiiskii marka difaac badan ayuu galayaa abukaatihii u doodayay, kaasoo uu atooraha u qalqaaliyey. Atoorahana ninkan inuu la hadla ma doonayo. Atriishada ayuu markuu qaylinayo wuxuu leeyahay, ninkan adduunka ugu necbanaa oo weligay aan qorsheynay inaan la hadlin ayaan adiga dartaada ula hadlaya, adiga ayaan igu sababay, adiga ayaa sabab u ah buu dhahaya. Atriishada waxaa leeyahay, aniga maxaan haleeyahay? Atooraha waa cadaadis ayaa saaran. Waxaa la dhahay, gabadhan dil ku xukun ama 15 sano xariga ku xukun. Haddaba waxaa dhacayso in maxkamadii la gaaro, cadeymo badan ayaa lis hor keenaya. Atooraha wuxuu leeyahay, gabadhan iyada ayaa kiiska uga cadcad, iyada ayuuna ku cad yahay, oo markaasi inay dilka fuliso ayayna u badan tahay. Markhaatiyaalkii ayaa su-aala la weydiinayaan. Waxaa su-aal la weydiinayaan ninka la dilay gabadhii ay xiriirka wada lahaayeen. Gabadhaas waxay dhahaysaa atriishada ayaa dilka fulisay, sababtoo ah mar walba waxay dhihi jirtay waan ku dili doonaa, way naga masiirsaneyd, ninkaasna ceyl ayay u qabtay, wayna dishay, oo aniga horteyda ayay mar walba ka dhihi jirtay waan dili doonaa ninkaasi. Abukaatihii atriishada u doodayo wuxuu dhahayaa, adiga naftirkaada atriishadan waad u hanjabtay markii ay saldhigga booliiska joogtay, waxaadna tiri saaxiibkayga ayaad iiga dishay, anigoona ku dili doonaa ayaa tiri. Mar marba haddii aad dhahday waan ku dili doonaa haddii atriishada la dilo, macnaheeda ma waxa weeye inaad adiga dishay? Sidaas ma u fasiranaa? Markaasi gabadhii waxay leedahay, may, sidaas kama wada. Abukaatii wuxuu dhahayaa, maadaama atriishada ee ninkii la dilay ee ku tiri hadda kahor waan ku dili doonaa, macnaheeda maan inay iida dishay. Hadalka waa iska dhahday uun, ha ku degdegin adigana, sababtoo hadal qof iska dhahay caddeyn ma noqon karto, caddeyn ka weyn intaas ayaa loo baahan yahay. Haddaba atriishada waxaa la weydiin dadkii ay la shaqeynaysay, dadkii wax la baranaysay ayaa su-aalo la weydiinayay iyagana. Waxayna mid ka mid a ayaa meesha imaanay, wuxuu dhahaya atriishada mar walba way hiisi jirtay, waxayna ku hiisi jirtay ninka la dilay inay dili doonto ayay ku hiisi jirtay. Waxaa la dhahayaa, ninyow adiga sidaas ayaa leedahay, atriishada adiga aqoon intee ayaad u leedahay? Wuxuu dhahayaa, aniga ayaaba xiriirka dalbaday, markii ay keli noqotay aan ogaaday ninkaasna uu qayaanay, naag kalena uu ka raacay, nolosha keli ayay ku noqotay, kadibna aniga ayaa xiriirka dalbaday, wayna i diiday. Markaasaa abukaatii atriishada u doodayo wuxuu dhahayaa, marba hadday ku diiday, soo suurtagal maani inaad hadeer been sheegaysid, oo iyada maadaama ay ku diiday adigana aad deer markhaati beena ku furaysid si aad uga argoosatid oo gabadhana xabsi aad u dhex dhigtid, soo suurtagal maana ayaa la dhahaya. Ninkii kakac baa la leeyahay meesha. Ugu dambeyn atriishadii ayaa hadlaysa, waxaa leedahay dadkana waxa ay sheegayaan waa run, Anigaa dhihi jiray waan ku dilaya, waan kuma dhaafayo waan dhihi jiray, laakiin taas macneeda ma ahan inaan aniga dilay. Marnaba inay wax gaaraan ma ogoleen ninkaasi, waayo waan jeclaan jiray. Marka aniga kama dambeeyo. Inkastoo waxay leedahay, inkastoo qofka aad jeceshahay ama ninkaada hadduu qalad kaa gala aad dili kartid, heer aad dili kartid ee sheekada gaari karto, haddana aniga ma dilin bay dhahaysaa. Hadalkaas ayaa baxar sii gelinayo. Saxaafadii hadalkaas ayay sii fasirayeen, waxayna dhahayaan maadaama iyada afkeeda hadeer ay ka tiray, iyadaaba ka dambeysay, xanaaq iyo maseer iyo ciil ay ninka u qabtay ayayba u dishay. Hadalkii ayaa lasii boonbooninaya. Atirishada hadalkeedii ay isku difaacaysay ayay baxar isku sii gelisay. Ugu dambeyn atooraha caddeyn walba wuu helaya. Wuxuu tagaya shaybaarkii, wuxuu ogaanaya gabadhan inaysan dembi lahayn oo labadii mindiba midna dilaaga uu lahaa, mida kaleetana dabin atirishada loo dhigay ay tahay. Wax walba markuu soo ogaado caddeyntaas, haddana wuu qarinaya, waayo wuu cabsanaya shaqadiisa in laga ceyriyo ayuu ka cabsanaya. Sida awgeed gabadhan inuu xukumo oo xabsi geliyo ayaa u cad atooraha si uu shaqadiisa u ilaalsado, waayo aabihiis ayuu ballan ka qaaday inuu xeer ilaaliye noqon doono. Aabihiis ayaa xeer ilaaliye ahaa, atoorahana wadadii aabihiis ayuu raacay, aabihiis ayuu ku dayday, wuxuuna dhahay anigoo xeer ilaaliye ah ayaan dhiman doonaa, aabahey riyadiisana waan rumayn doonaa. Haddaba si uu shaqadiisa u ilaalsado, wuxuu ku qasban yahay inuu atirishada xukun aysan xataa u qalmin inuu dusha u saariyo. Ilan waxaa la dhahay laba mid: atirishadan inaad xukuntaa, xabsi dhex dhigtaan, ama shaqadaada waad weyneysaan. Labadaas mid ayaa lagu xujiyey. Mudanihiisa isaga ka sareeya ayaa xujadaas markaasi adag hor dhigay. Waxaad baad moodaa ninkaas isaga ka sareeya inuuba atirishadan baxar gelinayo, dilkana isaga uu ka dambeeya iyo suurtagal. Wax walba gadaal ayaa laga ogaan doonay. Maalintii u dambeysay maxkamadda ayaa lasugu imaanaya, iyadoo atirishada ay rajo weyn ka qabto inuu atooraha badbaadin doono, laakiinse abukaato kale ayuu u qabtay, isagana wuxuu kasoo horjeedaa atirishada. Wuxuu dhahaya aniga hadalkayga ugu dambeeyay wuxuu yahay gabadhan inaan 15 sano xariga ku xukumay, maadaama wax walba ay ku cad yihiin, iyada ayaana dishay ninkaasi, wayna qarisay, qaab farsamo ayay ku dishay, sidaasaa la ogaada. Dadkii oo dhan way wada naxayeen, atirishada aad bay u naxaysaa. Ayay garsoorihii ugu weynaa isagoo go-aankii ugu weynaa qaadan raba ayuu atoora haddana celinaya. Waxaa leeyahay u kaadi, intaan go-aankaygii hore waan ka noqday. Atoora aad buu u fikiray, markana wuxuu go-aansaday inuu shaqadiisii ka sabro, gabadhanna uu badbaadiyo, maadaama iyada aysan dembi lahayn. Wuxuu go-aansaday marka caddeyntii weyneed inuu soo bixiyo. Labadii mindi ayuu hordhigaya maxkamadii. Wuxuu leeyahay 15 sano gabadhan kuma xukumay, go-aankayga hore waan ka noqday, gabadhan dembi ma lahan, labadan mindi way isku egyihiin, midna waxaa la dhigay gabadha, midna dilaagii ayaa iska lahaa, dibadda ayuu ku tuuray. Tani waxay caddeynaysaa gabadha inaysan waxba iida dilin oo qof kaleeto uu ka dambeeyo. Dilaaga rasmigana waa in la baadigoobaan, waana la heli doonaa. Gabadhanna aniga dhankayga way ka fasaxan tahay, wax xukun ahana kuma ridin. Gabadhii sidii ayaa lagu soo fasaxaya. Saxaafadii atooraha go-aankiisa ayay la yaabayaan, maadaama xeer ilaaliye uu yahay. Waa la weydiinaya, laakiin kama uu jawaabayo. Atirishada aad bay u yaabaysaan, maadaama shaqadiisii ninkan uu horay, ilaan shaqadii sidaas ayuu ku weynayaan. Markan iyada iyo markaas shaqadiisii uu horay aad bay usii jeclaanaysaa. Buugga iyo mar walba ka qori jirtay ayay mar kaleeta buug ka qoraysaa. Atirishada waa lasoo fasaxay, iyadoo markaasi marna dhinacna ka faraxsan, dhinacna ka murugaysan. Atooraha waa la dharbaaxaya weliba si saa-ida. Mudanihiis markuu la kulmo, shaqadiina waa laga soo ceyrinaya. Atooraha shaqadiisii sidaas ayuu ku waayey. Atirishadii waxay maqlaysaa shanqartii dileega, ilaan markii uu habeenkii u dambeysay dilaaga wax soo dilay, markuu soo baxay isagoo baaskiilkii wato, atirishada ka hor yimid isagoo foorinaya ama muusig u daaran. Muusikadii ayay dhagaha la raacaysay. Haddaba markii maxkamadda laga soo daayay, isla muusikadii ayay maqlaysaan, dhagahii la raacaysaan. Saxaafadii ayuu ninku ku dhex jiraa, laakiin cid ka dhex taqaano malahan. Dadkii ayuu ku dhex jiraa, mana laga dhex yaqaano. Dad meelaha ayay fiirfiirinaysaa, waxba weyweynaysaa. Sidii ayaa gabadhii lagu soo daayay. Gabadhii aad bay u faraxsan tahay, waxayna tiri ninkii aniga i qayaanay balse la dilay kadib markuu aniga ninkaas i qayaanay, waxaan go'aansaday inaan xiriir dambe nin la sameynin, laakiin sadere waxaad muuqataa inaan qof kaleeto ku kalsoonaan karo, waxaana muuqata inaan atooraha jeclaaday bay leedahay. Waxayna usoo baxaysaa si isaga ula kulanto. Isagii oo shaqadii laga soo ceeriyey, xafiiskana kasoo baxay, ayaa gabadha ka hor imaanaya. Wuxuu dhahay aniga adiga mar walba waxaan nasiibka ayaana kulansiiyey.
Markaan adiga kula kulmayna, noloshayda markaas ayay inay qaribanta bilaabatay. Sida awgeed maanta wixii ka dambeeya ha ila kulmin, cimrigaada inta ka dambeyso wejigaada ha i tusin, buu dhahay. Inaan ku arka ma rabi. Gabadhana markaas waxay rabtay inay jacaylkeeda u sheegato atooraan oo waan ku jeclahay i dhahdo. Way faraxsaneyd, laakiin hadal niyad jab ayuu ku dhahay. Xalqadda meeshay ku dhamaatay. Xalqadda saddexaad iyo xalqadda afraad waan falanqeynay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.